Je kan je niet maar zomaar dingen doen, hè. Jaarkiiba xitaa alert iska wala oo isku maqan. Parce que santégii baa la ilaalin, sidaaba waddanka lagu ilaaliyaa. Maanta haddaan dariiqa wax ku tuuro, jaarku aankhif buu iga samaynaya. Haye, ninkan boofin baa shimbiraha wax ku tuutuura, xagga furun ku tuutuura, bidhidhidhidhi dhadhadhadha, waraaqad baa ii soo dhici déjà. Haye, labadaadii jaar baa ashkatoonayna furun hadhow tola shimbirihii baa, shimbirihii imika waa iska daayey. Jaarkii baa, shimbirihii baa batay, kusoo batay xagga kusoo batay oo wala jeclaaday, jaaluu bay noqdeen. Markaa waa ashkatay bilaabeen. Ninkan boofin baa shimbiraha siiya furun. Furun baa u soo iibiyaa nus subax kasta. Iminka waa 7 months waa iska daayo. Baske waxa weeyaan qaar ba hurdo la'aan ku dhacaysaa subaxii, ayay nacayaan. Waa dad wala dawooyinku wala socda, waa dad wala waddan si kalaa calmement buu u baahan yahay. Alors il faut respecter, y a la loi. Aye, okay baa odhanaysa. Anaga taa maan samayn karaynaa? Ma jirayso. Lisma ashkateni dariiqii baa saa. Eeg, eeg, bal eeg kiniifka, eeg, eeg, eeg ninka. Walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaariyey. Anu walaalayaal beenay ma sheego. Waxaan crise baan ka qaadaa marmar. Anu humaniste baan anu, wallahi un grand humaniste. Bini aadan dhowr qofun baanu u naxayna oo aboodoosan hadday dhimanayaanna sidaa ugu tallaabsan lahaa kuwa saqataanina.
Ku daalay oo naga guray xaafadaha nadiifinaya. Haye, kolkaa baa laga qaaday riyihii, waa kuwa réunion bay qaateen, halkaa bay fadhiisteen, waa kuwa way degan yihiin. Haye, ma daawada billah caleyk calaa baadil riyaa la korinaya, riyihiina lama siinayo raashinkoogii. Haye, waa kuwa kaa fadhiya, réunion bay qaadeen, maanta guul bay gaadheen, way garifeen baabuuradii gudaafaday ka wada daadsiin waxaan.
Odaygii Saalax baa waagii riyaha naga joojiyay, waan xasuusanayaa. Salaan yaroo jaarkayga ahayd ayaa ari iyo riyo lahayd. Markii reed baa laga qaado. Baleeg magaaladii, bini'aadankii iyo riyihii iyo xawayaankiiba Ismaaciil Cumar Geelle sula hore markaan aan ka sheekeynaysid waa maxay? Markaa Ismaaciil Cumar Geelle magaalada in yar bay u jirtaa, kilometer ma waa kartikaad. Dadka xaggaa ku nool korsiintoodu sidee bay noqon? Imise sanay gaadhayaan? Ma cimrigoogu muu dheeraan? Psychiatriegoogu sidee buu noqon? Partout sidee buu noqon? Dawana uma haysin ininkaa si fiican isku daweeye. Maxaa loo hagaajin waayey dariiqa quruxda badan leh oo sagbad looga dhigi waayo, oo loo qurux badnayn waayo, oo meel bini aadan ku nool yahay looga dhigi waayo? Maxaa ni haystaa? Dhibaatadani haysata waa maxay? Lacag la'aannimo haysatee. Bolitiika Ismaaciil Cumar Geelle meeshaad diidaysa inaan la hagaajiyo oo meel jikad oo caadi oo ciyaal ku kori karayaan oo bini aadan ku kori karayaan oo lanagu noolaan karo, normigii iyo waardigii leh, maxaa loo samayn kari waaya? Bal caawa taa baan i weydiinayaa. Soo yaa dadkan maa la dilayaa? Dadkan maa nacdeen? Dadkan citoyen maahan? Dadkan maahayn waddani? Dadkan kuwa nii voteeye maahan? Lacag la'aan ma jirto waddankeena, lacag baa soo gasha. 4000 oo gaari baa maalin kasta la taksiiraa oo Etoobiyaan oo 3000 kiiba 4000 laga qaadaa. Bal bil dhig intaa intay noqonayso. Hay, bal 6 bilood dhig intay noqonayso. Waxa kaleba iskaba dhaaf waddanka soo galay, taabaan ku dhisi lahaynba. Hay, boorka waxaa soo gala taabaan ku dhisina, waxyaabo badan baan ku dhisina. Lacag waddanka way taallaa, volontégii baana jirin iyo siyaasaddii baana jirin diyaar wayn oo waxaa jira waxa weeyaan yaan problématique très dangereux. Siyaasaddeenu politicien journaliste caddaynaya waxa jirana ma jiro oo noo macnaynaya. Anagu dibadaha baan joognaa. Waxaan dhibaatadan dowladda haysata ee meelahan bulaacadda iyo waxaan isku kala jawaab u hagaajin laadahay ee kontra u tahay ee amar u siin laadahay dowladda weyn, dowladda hoose ee uga oran laadahay war meeshan iga hagaajiya Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan problématique. Marka waxbaa jira, lacag waddanka way taallaa. Hay, aqalkaaga Haraamuus bay saa uga buuxda, xaafadda Boobakar bay saa uga buuxda. Iminka milyaarda milyaard baa la isku dirirtana iyo Boobakar iyo ninkani. Ay, dee milyaarda milyaard cidna xisaabitanaysa ma jirto. Ay, journaliste ni dabagalaya oo ni daba socdo oo wax kastaba xaggay ku dambaysay wax ku soo qorayna ma jiro.
Dadku way dhega culus yihiin, way dhegalaayihiin. Ay, waxaa socdo si fiican warba maba hayaanba. Ay, annaga mise waxaa jira journalist baa jira, imise journalist baa jira oo maalin kasta, subax kasta baashka ugu horeeyaa lagugu soo qoray. Maxaa isku haysatiin directeurkii iyo sous directeurkii, présidentkii iyo directeurkii DP World? Maxaa isku haysatiin? Maxaa shicibka ugu tucsanaysiin? Dhibaatada jirta waa inaad noo sheegtiin. Anagu ma aqbalayno, maxaa leedhahaa, inaan maaragtay, walaalayaal, sidii ciyaalka uga tucsatiin ummadayda. Adduunkana may dhicin nin weynoo président oo 7 malyuun qaata amba 12. Adu mishaaradaada yaaba xisaabiyaba oo soo qoraya 24 heures dhexdeeda. Labada waraaqadood waa 24 heures dhexdeeda soo qortay, 12 saacadood baa u kala dambaysa. Ya, 12 saacadood baa u kala dambaysa. Markaa maxaa jira, Bobakrow? Bobakrow, ma iscasyashid amba meesha waa ku raagtay? Boorkeennu khalkhal buu ku jiraa, boorkeennu badbaadis buu u baahan yahay, boorkeennu qayrkeenna inuu ka hara maahayn. Afrikada one of the best baan hayn, maanta waana la bahdilayaa. Wax kastaa ka socda, negative baa meel kasta boorkeena laga soo qorayaa. Adiga qudhigaaga ma isdiyaarisid oo waktigayga ma tiraahid oon aan ku yaro cologena amba rag intellectuelo oo maîtrise waaweyn haysto oo aqoon universitéyadoodu international la respectay ma ugu tagtid meesha? Adiga CAB leebka ka soo baxdaa la yidhi, CAB-da de meeshan way kaa waaweyntahay. CAB-da haddaa ka soo baxda, universitéyo waaweyn oo très dangereux. Kii Xuseen Dakhar baa mar propagande très dangereux kuu sameynayay, iminkana waa kayse kay daawanay. Beri toolan buu sameyn propagande gale haddana. Waa Xuseen Dakhar oo waa kuwan, waa kuwa runta, waa kuwa ku bahdila ee ku caaya weyana. Beenta iska jooji, cadaabta sidan aa ku gelin. Beentii baa rumaynaysaa. Adduunka adigu contraire-ka ugu khatarsan baa tahay. Shaydaanka iska naar. Oo anaka video aa naga sasameyn. Bobakar waa sida Shiinuhu ka soo baxay, bidhidhidhidhi buu ka soo baxay. War 100 universitéyadii ugu khatarsanaa baan aan garanaynaa oo tusbaxyo waaweyn loo dhibay oo meeshan qurux badnayn lahaa oo lacagteeda kicin lahaa économie-ga. Deeqa Cali, soo dhaweynaadar. Marka waxaan leenahay tasho, tasho, Bobakarow. Boorkeenu aad iyo aadba maanta xumaantiisa meel kasta looga faafiyey. Wax kaloo haysana mana jirto. Waa dhaxalkaaba reer Jabuuti haystaan. Meeshaa yarba indhaha ku wala fiiqaan oo international la daawadaa. Waxa weeyaan attention, capacité-deedii haddaa u hayn, tacliinteedii, awooddeedii, waxa oo dhan haddaa u hayn, lacagtan waaweynee lagu dhiibay Ismaaciil Cumar Geele ku dhiiban, iska hooy oo central bank gey, caafiya ummadda reer Jabuuti dheh. Intaan nin shaqaynaya waan soo shaqeeya dheh. Oday weyn baa noqotay, khalaas, 60 jir waa dhaaftay, khalaas. Lacag inaka lacagtaa naga qaadatay, inakaaga inankiisa kale iyo inankiisa kalaa cunaya. Adigu millionnaire matid franc, millionnaire dollaraa tahay. Dollar lacagtii Jabaan ka haysataa, lacagtii waxaa haysataa Shiineeska caafadaada kuu yaalla, lacagtii Dubay baa kuu taalla, lacagtii Kuwait baa kuu taalla. Lacagihii waaweynaa cuslaa currency-ga ay très dangereux-ga ayaa caafadaada sidaa ugu baxa, sidii Ben Cali oo kale. Moi, je me sens télépathiement. Baxrayn, lacagtii Baxrayn waa 2 euro iyo badh weeyaan dollarku. Ciyaaraa moodin, waa presque 3 euro Baxrayn, waa lacagta ugu badan. Waxaa oo dhan baa kabarkaaga kaadooyaal lagu keenay, dahab baa lagu keenay, waxyaabo waaweyn baa Carabta kuu keenayeen. Waxa oo dhan haddaan wala xisaabin waa très dangereux. Adigoo shalay waddanka noogu yimid, haye, waa shaqaysa, intaa shaqaynaysid kuma sii fafaqi karayno, waa kuu daynaynaa. Lacag ma dhammaato. Jabuuti jannaa laydhahaa, awliyooyin baa ku jira. Lacagtu sidaan ba u socon, jinka lacagta leedahay ee ummaddeeda kama dheri, ummaddeeda si fiican uma gaadho. Insha Allah way gaari doontaa mustaqbalka. Haye, intellectueladeedu iyo waddanigu waxaabay ku tali jiraan. Haye, insha Allahu tacaala inay si fiican u wala gaadho, inay caafad kasta gaadho oo caafaduhu looxaantan iyo jiingadahan lagu wala nool yahay dalka laga wala jajabiyo oo dhagax dadka loo dhiso.
Oo aqalo dhagax oo qurux badan oo kaneecada ka celinaysa oo wax kasta ka celinaysa. Maanta ummadaadu 55%, 60% jiingado iyo loox bay ku nool yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle, waa kaneecadii iyo wasakhadii baa la arkayaa ilaa iminka. Dikadaheeni kaataseed iyo siis haddaa aragtid, tursidaa baa u soconaysa, waa laangadhanaysa, adigoo caadiya caafadda kuma soo noqonaysa. Hablaheeni yar xaragooni hambash bash kiigaya saa oranay tag tag oo aan iska daawan jirnay markaan yareen baska kasoo daadegay, ma jiraan maanta. Ciyaarnimadii ma xasuusanaysiin? Hay, raggii waddanigaa xidheen. Haddii kale maanta ma waxaabaa dhici lahaa? Licenciement iyo mise à pied xaggee laga arka adduunka oo 12 saacadood dhexdooda lagu soo dhex tuuray? Marka waa manque de éducation, manque de respect, balaayo badan baa ku jirta. Éducation très dangereuse oo Faransiisa oo European hadday lahaayeen way noqonayeen. Secrétaire-ka odhanayd waryaa ka joogso, laysma dhaamo. Si abeed yareeda leebta yareeda très dangereux aan garanayno ee jabka lagu cabay xagga dambe. Yuu ka soo baxay baa layidhi. Ayaa meesha idile milliard milliard ayaa u dhiibteen. Comptable maahan, économicien maahan, université très dangereux ma haysto. Kan kale sidaas leeg waa kuwaas haysta de. Oralement waa laisku caayey, écritement waa laisku caayey. Majilisadoodii maanta siday bahdilaada ka socoto waa yaabaysaa. Qasab baa lagaga dhigay ka soo celi oo laga yidhi arrintii soo celi, ka fikir bil dhexdeed. Waa ka soo celi licenciement-gii, mise à pied buu yidhi. Haye, muuna shicibka ka xishoonay? Waddanka dad lama leh, ma isaga keligii baa leh? Annaku lama lihin. Nagama xishoonaya raggani, nigama xishoonaya ninka aabbihiin la janneeyey. Ma doqma noqoteen? Yaa walaalayaal, maxaa nigu dhacay? Indhaha garadadaan dumarka. Walaalayaal. Libérez. Libérez notre futur président de la République. Ninkaa geesigaasi hadduu hayn lahaa waddanka oo waagii haddii la xidhin, waxaan waddankiinu kasii fiicnaan lahaa. Waddankii oo fiican, économie oo kacaya, isku kala jawaab positif, dadkii oo sa sii jeclaanaya oo sa soo jeclaanaya oo iska helaya oo isku imanaya oo Cabdikariim oo dadkii xitaa imse sannadood aqalada ka bixin oo suuqa tagaya oo cité ministériel-ka tagay, soo baastooladay ama shaqo raadsanaya ayay sheekadu hay. Markii bay ka hortageen. Waa kaas Ismaaciil Cumar Geelle, administratif-kaagi saa u khalkhalsan oo 24 dhexdeeda ummadii leeday laga tucsanayo, waddanigii dhannaa, dadkii taxpayerkii laga tucsanayo, qabda waraaqadeeroo caataa oo u ekeynba waraaqadihii maxaa la dhahaa dowladda. Waa port dhan oo milliard milliard, toban toban malyuun bay qaataan waraaqadahay meesha kusoo tuurayaan marks iyo saxiixadoodu. Maxaa loo haysanaya markaa? Israa'iil baan ka weynahay 23 000 kilomètres carrés. Ciidamada iyo waxay leedahay industrialisé leedahay maaragta iyo waddanadaan ka weyna. Maxaana haysta de haddaba? Administratif-kaaga maxaa haysta? Raggan kuu shaqaynaya maxaa haysta? Habaarkani haysta waa maxay? Problématique-gan jira waa maxay? Dadkan daalsanay, fatigue générale ka wala buuxo ee aqoon lahayn, ma ka baabiisid meesha ee waa iska nastaan? Dalkaasaa ku baabi'i. Port-kan nadiif ha noqdo. Port-kani badbaadis buu u baahan yahay. Biro qaaliyaa yaalla oo xabadiiba 40 malyuun tahay oo dollar. C'est pas du jeu. Waa wuxuu waddanku ku socdo oo adduunka lagu daawado.
Aqoon baan u baahnay, rag aqoon la meeshaa dhig, rag isku dirdira diintii Ilaahay caayaya, nebigii caayaya oo nahabaaraya oo sidii ciyaal suqinta isku caayaya oo waalidadii caayaya. Sucaatuga u wala dhiibteen meesha. Waa boondkan maanta boorka wala shaqeeya, waxa wala oturtay waa wala sucaatugo midhan oo Ilaahay iyo rabbigii diinta iyo hooyooyin iyo aabba la caaya. Monsieur le Président, faut avoir honte si j'étais à toi. Wallahi, billahi, wa tallahi, moi je vais pas t'insulter, tu es vieux. Mais il faut avoir honte. Dadkan ka nax, shicibkan ka nax, shicibkan badbaadi. Adeero, maxaa kugu dhacay? Dad waalwaalan baa meel kasta u wala dhiibto oo isku diriray milyaarda milyaard. Waddankeenu wala dhalaali laha, wala tarigu wala noqon laha, wala qurux balan waa soo wala noqon lahayn. Aqoon baan u baahannahay, aqoontu waa muhiim. Waddankayga yaa waddankan aanan ku nool yahay yaa badbaadiyey? Waa dadkii aqoonta lahaa. Socaatugow dhan baa ka wala dhigteen iyo mahad oo mahadkii yaroo waalan kaas. Bal kan oo kaliya markaa meel u dhiibtiin oo minister u socda ka war ee baashkiisa caydaydii ka wala buuxiyey, tasaawirahaygiiba saa uga wala buuxa. War aniga bibilisiteen baa ii samaynaysaa? Anuma sidaadoo kale shaydaan u eege. Haye, shaydaan baa u eegta, waa lagaa naxaya. Bila aadan ma eegtid. Marka adig minister iyo balaayo u socotid, biyaa kuu imanaya meesha? Tiikii nin waalan baa tahay oo caytama waalidkaara. Aniga 60 jir baa igu saa, daadeeda madaa gaadhi, waa dhimanba. Iminku fatigue générale iyo dhakhtar bay ka bixina, wiil kasta tagtaa oo irbada laguu muda. Weliga irbada layguma mudinayo waxba wanka. Alxamdulilah, c'est la nature. Madaa gaadhi daadeeda 60 jir goormaan gaadhi? Anu dhakhtar baan ku dhashay, mana alisriix ku dhashay saadoo kale oo waxaa laiga yidhi meel xun inaa kula gaadha ma jeclayn, iga dah, sidaadoo kale kaama neexanaya. Inna lillahi inna raajicuun. Wallahi waa ciyaalkii Alisabiix waxaa lagu leeyahay Senegaaladu naga dayniyo tataran tararara oo waxaa weeyaan oo waxaasoo kale waa shaydaanka. C'est le diable, le diable, le diable, le diable, le diable, le diable. Baashkeygii buu ka buuxiyey. Anaga taa nagaga dhaadhicinaysaa. Waa iyagu sheekadan ka hedlaaba anagu inaan dhiikar ku gelinay, inaan waalatay energy wadani 77. Anuu energy kuma siinayo maxaba hoose adigu, laakiin energy check energygaa ku baabi dhibo. Waa kaa siduu energy ii siinayo, isku dilayo, baaski saa uga walbuxi maris mentalement baan kaput ka dhiganaa dah baski isma hubo, Ilaahay ma aaminsano, iskuma kalsoono. Kuwan buu ku nool yahay, bini aadamka buu ku nool yahay. Waxaa la yidhaha rumoodi, il dort pas, fatigue générale baa haya. Kaabaa lagu leeyahay shicib buu dhalinyar buu wax u tari. Dhalinyartii buu ciyaalo suuq ka dhigo, khaniis ka dhigo, sakhraanin ka dhigo, problématique wala geliyey oo lacagtoodii wala cunay oo dhibaato ku sameeyaa maalin kasta oo xidhxidhaa oo ka duubaa. Waa dangerous, waa nin naftiisa baabiinaya. Markaa waa ka iska qabta, waa shaydaanka madow. Caawana dhikar buu kasii qaaday, xabad kalaan tusi oo ka kaabteeyey, tasaawurahaygii uu ka wala buuxiyey meel kasta. Waa waxaa shaydaanka. Anaku baaq uma dirayno dadka, ma oranaa la dilo, waxaa lagu sameeyo tol iyo balaayo marka kicinayno. Sidiisoo kale ma oranayno maxaa leedaha mamaasan baa yahay, balaayaa yahay. Waxaan ku dhaaranaynaa mamaasanayn. Ninka asalka kuma faana qabiilkiisa. Waa waxaan iminka qabiilada kuwa faalaya ee qabiilka kuwa la dagaaltamaya waxbaa ka wala siya. Haye haye, xabad meher oo xalaala waxbaa nigeera siya yaa kalkasho sababa. Haye, adiga waxyaaba tiri doon shirayaa laga hayaa. Wax lagaa dilo oo dad lagugu soo dirana uma ekidba. Waxa weeyaan min Allaahi, nin salaad tukada matid, Ilaahay ka baqa matid, ceeb iyo balaayon baa ka shaqaysaa. De Ilaahay baa si automatique maba kuu baabaynba Ilaahay baa.